Tan oo ahayd goobtii uu xalay qaraxa ka dhacay oo lagu magacaabo maqaayadda Top Cafe oo ku taala agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa qaraxaasi loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa, kaasi oo la dhigay bannaanka maqaayadda Top Cafe. Taliska booliiska ayaana waxa uu tilmaamay in ku dhowaad ilaa iyo 5 qof ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, halka 20 ruuxna ay ku dhaawacmeen, walow tirada khasaaraha intaasi ka badnaan karto. Balse qaraxaasi ayaa sidoo kale waxaa jira gaadiid iyo goobo ganacsi oo uu ku burburay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay socoto qiimeynta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Goobtan Top Cafe oo ahayd goob ay dadweynaha isugu yimaadaan islamarkaana lagu daawanaya xalay ciyaartii fiinaalka ahayd ee u dhexaysay dalalka Isbayn iyo Ingiriiska ciyaartii Yuurowga 2024, waxayna ahayd meel ay isugu yimaadaan dhalinyarada.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacay waxyaabo oo hadda aan la filaynin. Abaar xalay 8dii fiidnimo ama 2 saac ee fiidnimo aad jug weyn ka yartay. Ana hadda waxaan jooga xal meel aan sidaa uga fogeyn, laakiinse waxa weeyaan muddo hal saac ah waxaa lagu mashquulsanay daminta debka iyo sidoo kale holicii waxyaabo isqabsaday. Sidoo kale meeshan korontona waa ay kasii kacday. Jugta qaraxana wuxuu ahaa mid aad saameyn u leh oo guud ahaan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir.
Khasaare meesha ka dhacay ku saameeyay?
Khasaare walaahi, khasaare fara badanaa meesha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacaa jira, laakiinse weli lama xaqiijin karo dhimashada rasmiga ah. Sidoo kale xalay dhaawac fara badana halkan laga daabulay, burbur fara badanna waa u geystay.
Cid aa garanayso oo
Ujeedka adiga saaka halkaa u imaatay maxay ahayd?
Wallaahi waxay ahayd inaan dee wixii xalay halkan si ku noqday ama se ku geeriyooday ama ku dhaawacmay, maadaama xalay ay ahayd xilli kala cararaya wax badan la arkaynin, inaan mar kale dib ugu soo laabto oo eheladii iyo qaraabadii iyo sidoo kale dadka deriska ahaa aan sidoo kale kasoo war doono. Haddana waa ujeedin meesha sidii u taallo, aaday u burbursan tahay.
Xala adiga dhimasho ilaa iyo dhaawac xalay ilaa hadda adiga wax ma aragtay intaa meesha joogto aagaan kaaga dhaweyd?
Wallaahi horta aagga isla markii ay wax ka dhaceen waa la xiray, laakiin ugu dambeyntii dhowr maraa waxaa arkay ambulance lagu daldalayo dhaawacyada. Dhimasho laakiin ma aanan arag, balse ambulance inta badan dhaawacyo lagu qaadayay.
Dhalinyaro ciyaar daawanaysaa la sheegay in waxyeelo soo gaartay. Arrintaas maxaa ka ogtahay?
Waa jirtaa maqaaxida ciyaarna waa lagu daawanayay. Maqaaxidana waxay ahayd maqaaxi lagu cabo kafaa iyo sidoo kale cuntooyin kale oo kala duwan lagu cuno. Dhalinyaro aad u fara badan aan ku sugnaa xilligaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad aragtiin meeshaan waa meeshii masiibadu ka dhacday xalay. Ilaa iyo xalay gobolka Banaadir uma kala harin, haddii degmo ahaan lahayd iyo haddii maamulka gobolka Banaadir ahaan lahayd iyo waaxda nadaafadda iyo dhammaan gurmadka, xalay oo dhan waa u taagnayn. Haddana waxaan rabnaa masiibadan dhacday inaannu meeshan ka nadiifinno oo wada socodkii waa caadiya maarata aan sidii fiican wanaagsan aan ugu soo celinno. Waxaan ku jirnaa hawshii oo nadaafadda ah oo gabagaba ahayd. Intii horena waxay ahayd maamulka shaqadii u tiilay, ama dabka ha la damay ama ambalaas ha noqoto ama gurmad kale oo dadka loo fidiya ha noqotee. Marka hadda saacadda la taagan yahana waxaan samaynaynaa nadaafaddii oo ugu dambaysay. Waana mahadsan yihiin saxaafaddu. Gobolka Banaadirna waxaan leenahay waa habeen iyo maalin bay taagan yihiin, ama biyo dhaamis ha noqoto ama maaragtay isheega nadaafadda ha noqoto ama ha noqoto gurmadka degdega ha noqotee. Gobolka Banaadir waxa uu heeloon yahay oo loo idmada oo duqa magaalada
Gudoomiye, khasaaraha ka dhashay meesha noo faahfaahi. Khasaare ma ka dhashay meesha?
ha khasaaro naf iyo maalba waa ka dhashay, laakiin ma cadadi karno howlaha amniga shaqo kaloo la weydiinayaa oo annagu hadda waxaanu nahay dadka wax nadiifinayaan nahay.
Intoo la eegaya marka?
Ilaa hadda ribood buuxdana haddii alla kood ma hayno, waxaa haya xaylaha amniga haya. Dhaawaca waa jira, meel wax ka dhacayn oon dhaawac jirin oon dhimasha jirin ma jirto, laakiin waa siday warka ugu soo gaaray waa yasiran yahay.
Marka si guud intaad aragtay
Meesha khasaaradii loo malaynaye laamiga gudihiisa ka dhaca moogiyi, meesha maaragtay la fadhiyey ama maaragtay maqaayadda gudaheeda kama uusan dhicin, laamiga dhexdiisa ka dhaca.
Gudoomiye, khasaaraha meesha ka dhashay hantida, waxaad hadda ku jirtaa nadaafad, dadkana waxay leeyihiin hanti caymashale ayaa meesha noo taala.
xalay ilaa.
Markaas oo ma dhici karto inaad dadkii hantidoodii aad qaadataan?
Wax allaalay waxay saaka waxaan ku wareejinay cid walbaba wixii baabuurkoodu soco karay ama hantidoodu soco kartay waa ku wareejinay saaka, si maarata nadiifay ayay ula baxeen.
Wixii kaleeto oo maaragtay gudahana, hadda annaga gudaha shaqo kuma liino, dad baa iskale, dadka iskale kala xiriirayaan oo maaragtay wixii ay xanaaneeyeen dadka maaragtay meesha iskale maqaayadda leh ayaa taa la weydiinaya.
Marka waa gudoomiye,
Annaga waxa laamiga ka dhacay ayaanu shaqo ku len.
xalay ilaa iyo haatan ma intaad hawsha ku guda jirteen tirada meedadka aad aragteen intee leegyihiin?
Walaa hadda wax saas u badan ma arag, anigu labaan u jeeday, labaan arka labo, laakiin howlaha amniga ayaa shaqo kuloo riboodkaas bixin kara.
Marka si guud burburka baaxadda haddii dadka sawirka.
Burburka waad aragtiin, dhiinaad ku aragtiin burburku inuu yasiran yahay, waa aragtiin oo sida aad u malaynaysa looma aysan dhicin. Ilaahay waa yasiray, yasir baa dhacay. Sidii la rabay wax uma noqon, sidii la rabay wax uma noqon, waana amar Ilaahay, waa yasiran yahay baaxadda meesha wax ka dhaceen.
Aad maastaa, gudoomiye.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.